Inaa iga aqbashaan 30-kaa sannadood oo aydaan isa soo taagin, aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waa iga aqbasheen fariinta maanta in idinka laydi siiyo o laydiisa soo sharaxa, fariintaana anaa idin keenay.
Murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan Tiyaabo ayaa waxa uu munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamusay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankiisa oo iyagu isku raacay inuu noqdo musharaxa matalaya deegaankooda.
Ilaa 60-kii cidun baynu inagu sacabka u tumaynay, aynu sacabka u tumaynay. Maanta han baynu yeelannay. Dhowr inan ayaa isa soo sharaxay, dhowrkiiba waa kuwa imika wada socda iskaran fadhiya, ismana jiidjiidanayaan. Inan keliyaynu wadanaa, midnimaynu wadanaa, inankaasun baynu wadanaa. Guushana ilaa aynu dhammaynayno garbihiisii baynu sidaasaynu u garab soconnaa.
Noloshan maanta hawshan aynu gelaynaa waa hawl bilow ah, kuma dhamma intanoo keliya, kuma dhamma. Waxaa loo baahan yahay arrintan in gacmaha la isqabsado, la hawl galo. Insha Allah tacab badan baynu geli doonaa. Siyaasadda hore han waynugu yeelannay, kal hore doorashadii doorashada ku xigtay han baynu yeelannay, inoomay suurto gelin. Tacab badan baa inaga baxay, waa laynagu xidhay, waa layna kala reebay, waa laynoo taliyey. Taladii laynoogu taliyey tolkeen iyo siyaasiyiinteena inoogu taliyeyna waynu aqbalnay. Maanta diyaar baynu nahay inaynu hawshaa aynu bilowno, aynu dib u amba qaadno.
Waxa weeyaan golaha deegaanka ee Hargeysa marka la tartamayo, ka ku jira, ka iman doona iyo kii tegayba saddex qodob baa u yaalla. Saddexdaa qodob baa u yaallaa waxa weeyaan: muxuu qabtay? Waa mid weeyaan. Waa qodobka labaad, muxuu ku soo kordhiyey? Muxuu shaqaale ku soo kordhiyey? Muxuu inamada jaamacadaha ka baxay uu gacan qabtay oo uu shaqaaleysiiyey? Qodobkayga saddexaad waa qodobka labaad buu ku dhex jiraayo, waa shaqaalaysiinta. Maanta dhalinyar baa jirta, waxaa jirta waxa weeyaan intaasoo maanta khaliya waxaa imtixaanka u fadhiistay waa 40,000 oo qof oo fadhiistay sabtidii imtixaanka. Ka maanta jooga ee xan kale inuu soo noqdo, amba hadal haya inuu soo noqdo, amba ku rajo jooga inuu dhaho waan soo noqonayaa isagoo shalay la doortay, waxaa muhiima in la weydiiyo: war maxaad shaqaaleysiisay? Maxaad dib ugu soo celisay ururkii samafalka? Ka maanta socda ee la dooranayana saddexdaa qodob baa hor yaalla, saddexdaa qodob baana muhiima in uu ka soo baxo.
Anugu 30-ka sannadood ee dimuqraadiyadduna soo gashay waxaan idin soo gaadhsiin jiray falsafadda siyaasaddaa idin soo gaadhsiin jiray, odhan jiray: maanta ma maalintayadiiba? Maanta ma sharaxanahayo ma maalintayadiiba? Maanta ma sharaxanahayo ma maalintayadiiba? Maya baan idin odhan jiray. Maanta maaha, maanta maaha maalintiinnii. Inaa iga aqbashaan 30-kaa sannadood oo aydaan isa soo taagin, aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waa iga aqbasheen fariinta maanta in idinka laydi siiyo o laydiisa soo sharaxa, fariintaana anaa idin keenay. Tolkiinni aa sharaxayseen ee aa dhisayseen ee intaasoo dhisayseen, maanta wuxuu idin yidhi idinkaa sharaxana nin iska soo saara. Waa iska soo saarteen, si toolfiiqla baa isaga soo saarteen, sidaan idinla doonaya baa isaga soo saarteen. Tolkiina sidaasuu idinkula shaqayn doonaa oo gacmaha idin qaban doonaa. Aad iyo aad waxa ugu mahadsantihiin dadkii. Mushkiladda dadka ku dhacday waxa weeye isa sugid la'aan baa dhacday. Kursigii iyo mas'uuliyaddii shaqay noqotay inaad sugtaan wakhtiga laydin fasaxayo. Maanta ma maalintayadiibaa? Maya. In badan baan idinku idhi maya, in badan baan idinku idhi maya maaha. Waa iga aqbasheen, waan idinku mahadnaqayaa. Maanta haddaba waxaan idiin soo sheegay inu halkan isugu nimid. Waxa laydin yidhi maanta waa maalintiinii, sidaasaa laydinku dhisi doonaa insha Allahu.
Intaasi kadibna waxaa madasha hadala ka jeediyey Maxamuud Axmed iyo Mawlid Cabaade oo iyaguna ahaa laba tartame oo u tanaasulay murashax Muxyidiin, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa oon u caddaynayaa hankaygii hore ee u lahaa musharaxnimada inaan ka tanaasulay, waxqabadka iyagana aan diyaar u ahay.
Waxaa jira horta dadku wadahan bay lahaayeen. Marka la ordayo orodka dheer waxaa lagu daraa dad orodka kordhiyo oo si ayna dadku ayars ku dhigan.
Marka reelayga ay qaadaan markuu inta markay laba ilaa saddex u hadho ayay ugu hadhayaan urad dadkii rasmiga ah soo baxay. Maanta Tiyaamo waa ninka rasmigeena inoo ordi doona ee inoogu ordaya insha Allah ee golaha deegaanka ee caasimadda ee waddanka Somaliland, magaalada Hargeysa. Horta mabruuk baan ku leeyahay aniga xaggayga, qalbiyan, caqliyan wa sharciyan. Walaalkay waa horta 100% waa ku taageeray. Qofku markuu tanaasulo ceeb maaha, tanaasulku ceeb maaha, tanaasulku waa sharaf. Xilka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa qofka qoray oo halkaa geeyey. Maanta walaalkay waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay u qoray inuu horta halku doonaya uu helo, laakiin qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan un insha Allah waad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay, waan idinku qanacsanahay, waanan qaatay arrinkaa, waana walaalkeen oo nagu tanaasulay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay musharax Muxyidiin Tiyaabo, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa cuqaashii iyo odayaashii sida wanaagsan ee odaynimada leh u soo shaqaynayey muddada dhowrka bilooda ee ay arrintaa u fadhiyeen. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqayaa labadeeda xildhibaan ee hore ee ii tanaasulay, ee runtii iga mudnaa, laakiin haddana gartay maanta igu yidhi: "Waar bal adigu malaha waabad naga daayar tahay Muxiidiinowe, bal waanu kuu tanaasulaynaa," bay igu yidhahdeen. Marka Maxamuud Axmed Jaamac Dhadoon iyo Mawlid Cabaade, labadaa ninna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii magaalada Hargeysa waa ogtihiinoo 1,900,000 oo qof baa ku nool Hargeysa. Xildhibaanka ugu qiimaha badan lihi Somaliland waxaan aaminsanaya inuu yahay xildhibaanka caasimadda ka shaqeeya, waayo 1,900,000 ee magaalada Hargeysa ku nool waxa uu adeegaya 17-ka xildhibaan ee magaalada Hargeysa jooga. Markaa magaala xildhibaanka golaha Hargeysa ee waxa weye waa xildhibaanka ugu qiimaha badan leh. Markaa waxaan ku faraxsannahay horta in lambar one aynu Hargeysa ka soo jeedno, inaynu caasimaddeedii iyo magaaladeedii ka tartamanno, inaan muxuu ahaa saameynteeda leenahay, in Somaliland halkan ka Awdal ka yimid iyo ka Laascaanood ka yimid ba inaanu xildhibaano nahay oo magaaladii u wada adeegano ayaan ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.